Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo shuruud ku xidhay doorashada kuraasta baarlamaanka ee ka imaanaya deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo kasoo horjeestay ku dhawaaqista jadwalka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo miino maanta ay kula qaraxday deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalkaasi. Rag afduubtay ilmo yar oo lagu qabtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan lama filaan oo ku aadan warbaahinta dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray maanta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuweyt. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho caawidyahaya waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla Maraykanka oo amartay in Iiraan ay bixiso lacago magdhowa oo ay siinayso muwaadiniin u dhalatay dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Talaada Arbacay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinaca waxaynoo haysa waryaheenna Leyla Cusmaan Maxamuud.
Siyaal kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shuruud adag ku xiray doorashada kuraasta baarlamaanka ee ka imaanaya gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta fura kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadiisa furitaanka kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uga warbixiya xaaladda Jubbaland, isaga oo sheegay in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay waxaa ilaa iyo hadda uu u raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda dhinacooda wax ay ka socla yihiin.
Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno, bal waddankaana meesha uu gaadhayo aan dib wax isaga weydiino. Gobolkii Gada, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jiro. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisiibuu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayo, ciidan baa qabsanaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey golaha wakiilada Jubbaland shaqooyinka waxtarka leh ay hayaan, isagoo si rasmi ah u furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kasoo horjeestay ku dhawaaqista jadwalka doorashada. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka soo horjeestay jadwalka doorashada ay maanta ay soo saareen guddiga farsamada iyo soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu sheegay in jadwalkii ay soo saareen guddiga farsamada uu yahay mid la tashi la'aana, islamarkaana aan ka turjumaynin xaqiiqada xilligani ka jirto Hirshabeelle, laguna shaqay karin. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in guddiga farsamada ay soo xulista baarlamaanka labaad oo u baahan yahay in la dhammaystiro oo lagu daro xubnaha weyna, islamarkaana guddiga la siiyo tababaro iyo awood hooleed. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayuu madaxweyne Waare faray inay soo diyaariso jadwalka tababarada iyada oo kaashanayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo.
Kalena abaabusho shirweyne dib u heshiisiineed oo loo qabanayo bulshada Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, qoraalka uu soo saaray madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga farsamada uusan mar kale wax go'aana soo saari karin ilaa iyo inta laga dhammaystirayo xubnaha guddigaasi.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa miino waxay kula kacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuurudiin Shardi ayaa warkan ku eegaya.
Ku dhowaad 15 qof oo shacab ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badan dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo ka baxay deegaan lagu magacaabo Basra, islamarkaana kusii jiday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe maanta barqanimadii maanta miine ay kula qaraxday meel u dhow deegaanka Basra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka waxay sheegayaan in gaariga uu ahaa gaari nooca BLK, islamarkaana ay saarnaayeen dad shacaba, islamarkaana gaariga uu dul maray miino dhul ku aasneed, taana ay sababtay in miinadaasi ay la qaraxday. Waxaana la sheegayaa in dadka dhaawacyada qaarkood la gaarsiiyey isbitaallo ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegeen in isbitaalka guud ee magaalada Balcad lagu dabiibayo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi miino ee qabsaday gaariga ay saareen dad shacab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan deegaanka Basra iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada waxaa dagaal kula wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka jiraan halkaasi.
Howlgal ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed Alnuurshe ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab waxay ka fuleeyeen tuulooyin hoos tago deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadani ka ruqaasaday deegaanka Bariire saraakiishooda ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen laba dagaalyahano oo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ururka 143aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamma Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda ciidamada ayaa sheegay in howlgalkaani ay ku dileen abaanduulihii howlgelinta. Saraakiisha la dilay ayuu taliya Axmed waxauu magacyadooda ku kala sheegay Ciise Timaweyne oo ku magac dheer Abuudheere, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaay xilka abaanduulaha howlgelinta, iyo Qoorey oo Al-Shabaab u qaabilsanaay sagawaadka gobolka. Ugu dambeyntii, wararka laga helayo tuulooyinka Below iyo Nuunaay oo hoos tago deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Rag soo afduubtay ilmo yar ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, waa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan carruurta yaryar. Raggan oo laba ahaa ayaa la qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob laga raaco gaadiidka oo ku taalo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo doonayay, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen, in gaari BL ah ay soo saaraan gabar yar oo maalmihii lasoo dhaafay la baadigoobayay. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsan yihiin shabakada ka shaqeyso arrimaha ka ganacsiga carruurta iyo qafaalidooda, waxaana haatan lagu xiray saldhigga booliiska ee ku yaalo gudaha degmada Afgooye. Sidoo kale raggan ayaa sheegay in muddo ay ku shaqaysan jireen sidii ay uga ganacsan lahaayeen gabdhaha yaryar, iyagoona tilmaamay in soo qabashada gabadha haatan lagu qabtay ay ku qaateen lacag dhan $500. Muddooyinkii ugu dambeysay gudaha dalkan Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay aada ugu soo badanayeen dad ka ganacsado carruurta yaryar iyo khafaalidooda, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sabaro carruur maqan oo in muddaha la la'yahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer wuxuu ku tagay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kuweyt. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan dalka Kuweyt, ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda federaalk ee dalka Kuweyt. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan kula qaatay xarunta safaaradda safiirka Soomaaliya ee Kuweyt iyo howlwadeenada safaaradda, isagoo warbixin ka dhageystay safiirka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa safiirka safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt iyo howlwadeenada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay shacabka ugu adeegeen una matalayaan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku sameeyey qolalka ay ka kooban tahay xarunta Safaaradda, waxaana isaga iyo wafdigiisa la socday halkaasi loogu soo dhoweeyey si wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalin ka hor gaaray dalka Kuweyt, islamarkaana waxaa halkaasi uga qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuweyt ee geeriyooday, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuweyt uu ku jiro amiirka cusub ee dalkaasi, isagoo kala hadlay sidii loo sii dardaragelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Kuweyt iyo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan lama filaan ah oo ku aadan warbaahinta dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Siihayaha wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta furay munaasabad lagu daahfurayo geedi socodka hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha, sida uu dhigayo xeerka saxaafadda qodobkiisa 32aad uu dhowaan saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana hadda wixii ka dambeeya warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahinta dadweynaha, hadda wixii ka dambeeyana ay ka hadli karaan mucaarad iyo muxaafid. Munaasabadda maanta arrintaasi lagu shaacinayo waxaa ka hadlay mid kamid a xildhibaanada, xildhibaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Sakari, wuxuuna sheegay in waxyaabaha dhaliisha ay leeyihiin hogaanka dalka haddii laga sheego warbaahinta ay qaataan.
Waxaan rabaa hoggaan wixii loo soo jeediyo oo dhaliil ah saxa baa loo baahan yahay, ee aan jir roorsan oo yidhaahda seebaa aniga wax la iiga sheegaa, malaa'ig baa isoo dejisay. Malaa'ig ma soo dejin, shaqaale ummadda weeye, madaxweyne laga bilaabo ilaa adigiyo wasaaraddaba. Nidaamka dadban oo hadda la aaday inaydinaan buunbuunin nidaamka dowladnimada oo qof iyo coda inaad muxuaha sheegtaan baa la rabaa. Xisbiyadu shaqo fiican bay qabteen. Himilada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in la gaaro qof iyo cod. Dowladnimadu waxa weeye dadku inay ku kalsoonaadaan. Waxa keliya ay ugu kalsoonaan karaanna waxa weye qofkiisa, qofku inuu codkiisa dhiibto. Ilaa hadda waxaynu ku jiraa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye sababta ugu weyn waxa weeye dadkii iyo dowladdii baan wada socon. Hadday dadkii iyo dowladdu wada socon lahaayeen, wax dagaalamaa ma jirin.
Dhanka kale waxaa munaasabada ka hadlay sihayaha wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Marka runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ku ammaanayaa inuu gaadhay go'aan ah in warbaahinta dowladda aan la dhihin maaragtay warbaahin brobagando dowladda keligeed u shaqaysa, ee uu go'aamiyey inay dadkoo dhan u shaqayso fikirada.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala Mareykanka ayaa ku amartay Iiraan in 1.45 milyan oo dollar ay magdhow ahaan u siiso qoys sarkaal sare oo ka tirsanaa FBI da Mareykanka oo la waayey. Garsoore ka tirsan maxkamadda oo ku taala Mareykanka ayaa ku amray Iiraan in 1.45 bilyan oo dollar ay magdhow ahaan u siiso qoyska sarkaal hore oo ka tirsanaa FBI da Mareykanka, kaasi oo lagu waayey meel cirib iyo jaan uu dhigay sanadkii 2007dii xilli uu booqasho ku joogay dalka Iiraan. Xaaska iyo caruurta sarkaalkaasi oo lagu magacaabi jiray Robert Levinson ayaa magdhow ahaan loo siinayaa lacagtaasi kadib dhacdo la xiriirtay in la afduubtay sarkaalkaasi oo looga shakisan yahay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca Iiraan oo ku saabsan arrinkaasi. Iiraan waxay horey u beenisay inay wax ka og tahay xaaladda sarkaalkaasi u dhasha Mareykanka ee la waayay. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.